Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabis waxa uu ku sameeyey maanta ay bishu tahay 25-ka bisha 12aad 2024-ka. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray ayaa wuxuu markaasi ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: magacaabis. Markaan arkay buu yidhi qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan tixgeliyey buu yidhi ahamiyadda iyo hay-adda sirdoonka qaranka u leedahay amniga guud ee Somaliland, markaan ku qancay buu yidhi aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisla, isla markaasina uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan la sameeyey buu yidhi la tashi, waxaan go'aamiyey ina Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.